فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم، تحيتهم فيها سلام. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الإسلام، درسigeennan caawa waxaynu ka bilaabi doonaa aayadda 23aad ee suuratu Ibraahim. Casharkeennii ugu dambeeyey xalay waxaynu ku soo khatinnay khudbaddii xanuunka badnayd, xaqiiqadana tilmaamaysay ee uu ugu jawaabayay Ibliis lacnatullaahi calayhi qowmkii uu duufsaday iyo sida aanay gar ugu lahayn inay canaantaan. Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum, idinkaa halkaa isdhigay ee lafihiinna canaanta aniga canaan iguma lihidina iga daaya. Wuxuu Ilaahay ka warramayey xaaladda dadka daalimiintii markay naarta isugu yimaadaan, siduu mid waliba midka kale wejigiisa uga gubanayo, ee mid waliba midka kale uu kiiska ugu buuxinayo, ee la isu wada asaraarayo ee loo murmayo, mid waliba ka kale eedda dusha uga tuurayo, ee ay isu lacnadayaan. Kullamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha. Meel laysku jecel yahay halkaasi ma ahan, waa la garnaqsanayaa. Aakhirkiina Ibliis baa isberi yeeli doona. Hooggaa iyo ba'a waxaa iskale kuwa Ibliis raaca. Haddii Ibliis aad ka goosato, abaalkaagu halkuu ku dambaynayaa? Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa udkhila aladiina aamanuu, wa udkhila waxaa la geliyey oo la geeyey aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay dhab u rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camal wanaagsanna raacshay. Afkan ka ashahaadan camal suubanna samayn maayo, laba isqaban kara ma ahan. Ashahaadadanaa shidaal ah kugu qasbaysa inaad khayrka raadiso.
Waa hadday dhabkaa tahay. Wa udkhila aladiina aamanuu, waxaa la geeyoo la geliyey kuwii mu'miniinta ahaa, wa camilu saalixaati ee camal wanaagsanna raacshay, jannaatin jannooyin bay galeen, tajrii ay ordayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina fiihaa dhexdeeday ku waarayaan. Ehlu naarku maxay cabbayeen oo sharaab looga dhigayay? Waadiyaal sadiid iyo yacarunkii ehlu naarka. Wayusqaa min maa'in sadiidin yatajaracuhu walaa yakaadu yusiiquh. Silicaasay kuwaasi ku sugnaayeen. Qowmka mu'miniintaee Rabbi intay rumeeyeen ayaamihii gaabnaa ay adduunka ku noolaayeen camal suuban la yimi, iyaga abaalkoodu wuxuu noqon anhaar mutanawica oo kala wada duwanoon isku nooc iyo isku dhadhan ahayn inuu Ilaahay ka waraabiyo. Khaalidiina fiiha, way ku waari doonaan jannadaas dhexdeeda, biidni rabbihim, sida Ilaahay idamkiisa ayay noqon doontaa, idamka Allay sidaas ku ahaan doonta. Taxiyatuhum, salaantooda iyo bogaadintooda iyo hambalyadoodu, fiiha ay filjannati intay jannada joogaan, salaamun waa hambalyo iyo salaam baa la isu tabinaya, oo malaa'iguhu markay albaabada uga soo galaan, salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Iyagu markay is arkaan dhexdooda ahluljannuhu awliyada Ilaah, iyana way isa salaamayaan, Rabbina waa salaamayaa, salaamun qowlan min rabbi raxiim. Alam tara, miyaanad arkayn, kayfa daraba allaahu, alam tara kayfa daraba allaahu maalan kalimatan. Aayadahan soo socda wuxuu Ilaahay inoogu tusaalaynayaa siidhka iyo iniinta iimaanku hadday qalbiga gasho, towxiidku hadduu qalbiga galo, hamaraadka iyo midhaha iyo liibaanta laga helo maba la dhammaysan karo. Qowlka laa ilaaha ila allaahu markaad qalbigaaga dhab uu u galo, wuxuu noqonayaa sidii geed dhulka xidido dhaadheer gashaday, samaawaadkana isku shareero, aan cadceeddiiyo iftiinka cidi ka xigsanaynin, midhuhuu bixiyana aan la kala dhammayn karaynin. Waa shajarat atawxiid. Towxiidka iyo geedkiisu miisaalkaasuu leeyahay. Haddii gaalnimo iyo kufri qofku uu qalbigiisa ku beerana, wuxuu ka dhigan yahay geed la rujiyey oo aan xididda dhulka ku haysanin, ma korayo, wax nafciyana ma keenayo, ruuxiisana culaysunbuu ku hayaa iyo tacab. Marka Ilaahay labada geed oo gaalnimada iyo islaamnimada iyo siday u kala manfaco roon yihiin baa Rabbi inoo tusaalaynaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: alam tara, miyaanad arkaynin, kayfa daraba allaahu, siduu Ilaahay idinku yeelay, maalan, kayfa sidii daraba allaahu Ilaahay u yeelay, maalan tusaale siduu Ilaahay idinku dhigay. Ka beddeloo kelimatan, sida Ilaahay uu kelmad idinku tusaaleeyey, kelmadda oo tayibatan wanaagsan oo towxiidkii ah, sida Ilaahay idinku tusaaleeyey inay tahay ka shajaratin, sidii geed, tayibatin wanaagsan, asluhaa xididkeedu haabitun uu dhulka ku adkaystay, wa farcuhaa laamaheeduna fi samaa'i samada uu ku carceeray. Waxaa ka dhigan kelmadda tayibada ah. Kelmadda tayibadiina waa towxiidka laa ilaaha ila allah. Alam tara ayuha almukhaatabu, axad yow miyaad arkaynin, kayfa sida daraballaahu Ilaahay idinku yeelay, maalan tusaalu Ilaahay idiin suubiyey, kelimatan kelmad buu Ilaahay tusaale idinku suubiyey, tayibatan oo wacan, waa towxiidkii ah. Wuxuu Ilaahay tusaalaha ka dhigay ka shajaratin, sidii geed baxaya, tayibatin geedkaasoo wacan oo la intifaacsado, asluhaa xididadeeduna haabitun dhulka uu ku arooro ku adkaystay, wa farcuhaa laamaheeduna fi samaa'i samada ay gaadheen. Geedka sidaasa tu'tii wuxuu bixinayaa ukulahaa wixii laga quudanayey. Geedkaasu geed gabna'a ma ahan, geed aan midho bixinayn ma aha, Waa geed magoolay oo midho badanna laga intifaacsanayo, si walba looga dhergayo. Tu'tii waxay siinaysaa ukulahaa, wixii laga cunayayo midhaheeda ayay keentaa, kulla xiinin, xilligii walba, gu iyo jiilaal iyo dayr iyo xagaa ma kala laha. Oo geeduhu sidaa og tihiin midba xilli buu magoolaa adduunyada, laakiin geedkanu afarta meesiba wuu, afarta xilliba wuu magoolaa, maalin keliya laguma qadaya baa Ilaahay yidhi. Kulla xiinin, dhammaan xilliyada afarta aba wuu magoolsan yahay, biidni rabbihaa, idamka allayna sidaa ku ahaata. Oo geed laga yacni gaajoonaya ma ahan. Mar kasta axadka qalbigiisa uu ku beermay hamaraad buu ka helaya. Wayadrib allaahu, Ilaahay wuxuu idiin yeelayaa, idiin suubinayaa, alamhaala, tusaalooyin buu Ilaahay idiin dhigaya, linnaasi, dadku Ilaahay tusaale u samaynaya, lacallahum yatadakkaruun. Sidaa maxaa loo yeelayaa? Lacallahum, la arkee, yatadakkaruuna, inay waantoobaan oy ku cibro qaataan. Geed aan gooriya ayaan lagu qadaynin waa towxiidka. Wadaraba allaahu maalan, wuxuu kaloo Ilaahay, wamathalu kelimatin, kelmad buu Ilaahay idiin tusaaleeyey. Kelmad waa kelimatulkufriga weeye. Kelmad buu Ilaahay tusaale idinku soo qaatay, khabiisatin, aan wacnayn, kelmad aad iyo aad u xuno, waa kufriga. Taasna waxaa Ilaahay ku tusaaleeyey ka shajaratin, geed ayuu Ilaahay ku muunadeeyo ku tusaaleeyey. Geed bay la mid tahay. Kelmadda gaalnimadu waa sidii geed khabiisatin, liidatoo xun oo aan manfaco lahayn. Haba liidato, manfaco darro haba u joogtee, ujtuhat, waa la rujiyey, min fowqi alardi, dhulka dushiisa ayaa xididadii loo rujiyeyoo dhulka xidida kuma haysato. Ujtuhat, waa la rujiyey, uqlicat, waa la rujiyey, min fowqi alardi, dhulka guudkiisaa la rujiyey oo xidida ma lahan. Maalaha mana u sugnaanin geeddaas min qaraarin, ay qaraarun, wax xasilooni iyo meeluu dhulka ku haysto ku sugan yahay ma jirto. Waxaa ka dhigan gaalnimada iyo qalbiga uu ku jiro iyo manfaca darradiisa. Maalaha uma sugnaanin geedkaa gaalnimada min qaraarin, meel uu ku xasilo ma lahan. Maalinba meel buu u boodboodayaayo ilaahyad mutafariquu qofku marka dambe uu u afduubnaanaya. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Yuthabitu allaahu, Ilaahay baa carabkooda ku sugaya, aladiina aamanuu, kuwa ahluliimaanka ah buu Ilaahay carabkooda ku sugaya, bilqowli athaabiti, qowlka xasilooni ee sugan buu Ilaahay carabkooda ku sugaya. Qowlka sugan ayuu Ilaahay carabkooda ku xasilinayaa, ku sugaya. Qowlka carabka lagu laasiminaya ee carabka uu laasimaya ee Ilaahay uu solansiinayaa waa towxiidka weeye. Mu'minku qowlka towxiidka mar walba Ilaahay carabkiisa solansiinaya, uu waafajinaya fi lxayaati addunya, intay ifka ku nool yihiin, wa fi laakhirati, aakhiro marka loo aroorana qowlka haabitka ah buu Ilaahay carabka ugu sugayaa. Nebigeennuna wuxuu ku macneeyey calayhi salaatu wasalaam, qowlkan haabitkee aakhiro carabka lagugu sugayaa waa barsakha, marka iilka lagu dhigo ee xisaabta iyo su'aalaha ay kugu bilaabmaan ee towxiidka wax lagaa weydiiyo, towxiidkii aad ifka ku laasimtay ee Ilaahay kugu xasiliyey ayuu iilkana Ilaahay kugu sugaya. Oo nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiid macnihiisu yahay, qofka marka qabriga la dhigee labada malag u yimaadaan, Ilaahay towxiidku carabkiisa waafajiya. Wuxuuna daliil u soo qaatay aayaddan iminka aynu aqrinayo, yuthabbitu allaahu aladiina aamanuu, Ilaahay wuxuu ku sugayaa, solansiinayaa kuwa mu'miniinta ah bilqowli athaabiti, qowlka runta ee xasiloon ee yacni sugan oo towxiidka ah buu filxayaati dunyaa, adduunyada carabkoodaa laasimi doona, wa fil aakhirati, marka iilka la isgeeyana qowlka towxiidka Ilaahay waafajin doona. Wayudilu allaahu aldaalimiina, wuu marin habaabin doonaa daalimiinta. Kuwa daalimiintu ma waafiqi doonaan su'aalaha.
Oo towxiidka ma heli doonaan marka su'aalaha la weydiiyo. Wayafcalu Allaahu maa yashaa, Ilaahay siduu doonaba yeelo weeyaan. Alam tara, miyaanad arkayn, ila aladiina qowmka baddeluu dooriyey nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadii uu siiyey bay qubeen, waxayna ku beddesheen kufran, gaalnimo. Miyaanad arkayn mas-uuliyiinta caalamka badankoodu Ilaahay ma rumaysno oo Rabbi uma hoggaansana? Intii ku xidhnayd ee iyaga raacsanaydna sahan bay u galeen, markaasay guri lagu hoogay dejiyeen baa Ilaahay yidhi. Nicmadii Ilaahay iyo wixii Ilaahay uu siiyey, caqli iyo cilmi iyo caafimaadba, waxay u adeegsadeen inay ummadda ku habaabiyaan oo ay Ilaahay ku caasiyaan. Tusaale ahaan, qoladii ree Makaad iyo nicmaday haysatay baa looga warramayo, lalahaa: wixii Ilaahay nicmo idin siiyey oo dhan waa qubteen, dadkii aad mas-uulka ka ahaydeenna waa lugoyseenoo guri lagu hoogay baad dejiseen. Alam tara, inama u fiirsateenoo ma eegteen, ila aladiina qowmka madaxda ahee beddeluu dooriyey nicmatallaahi, nicmadii Ilaahay uu siiyey oo dhan bay kufran, gaalnimo ku beddesheen. Wa axalluu, waxay ku fureen, qowmahum, dadkay madaxda u ahaayeen iyo qowmkoodiina waxay dejiyeen oo ay ku fureen daara albawaar, daartii lagu halaagsamay. Daartaa lagu halaagsamay Rabbi baa sii fasiraya. Jahannama waxay ummaddoodii ku fureen meel jahannamo laydhaa, jahannamadaasay yaslownahaa gelayaan. Wa bi'sa, waxa ugu liita, alqaraaru, meel lagu xasilana, hiya iyadaa ugu liidata. Meel ummad loo sahamiyo aad madax u tahay oo ehelkiiyo qaraabadaadii ah, meel loo sahamiyo oo lagu furo, gurigaa halaagay halaagga abaa ugu liita oo jahannamo laga wado. Yaslownahaa, way geli doonaan, naartaasay gelayaan. Wa bi'sa alqaraar, meel lagu saldhigana iyadaa ugu liidata. Wajacaluu lilaahi andaadan, wajacaluu waxay u yeeleen, lilaahi Ilaahay, andaadan, inuu Ilaahay kuwa u dhigmo leeyahay bay ka soo qaadeen. Wajacaluu waxay u yeeleenoo yidhaahdeen wuu leeyahay lilaahi Ilaahay andaadan, ay shurakaa'a, asnaam iyo ilaahyo kalooy leeyihiin Ilaah bay ilaahnimada la wadaagaan bay rumaysteen oo ay aaminsan yihiin. Maxay uga jeedaan markay asnaamta iyo ilaahyada baatilka iyo diimaha qaldan ay qaadanayaan? Maxay uga jeedaan madaxdu? Liyudiluu, si ay dadka uga lumiyaan, can sabiilihi, can sabiili illaah, dowga alluun bay rabaan dadka inay ka habaabiyaan. Qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow, tamatacuu, hadday adduunya raaxo leedahay iska raaxaysta, fa inna masiirakum, halkaa u socotaan, ila naari, waddadii naartaa cagta saarteene ku socda hadday idinla ahaatay. Qul, waxaad tidhaa nebi Allow, licibaadiya, qul waxaad tidhaa nebi Allow, licibaadiya aladiina aamanuu, addoommahayga Ilaahay rumeeyey waxaad ku tidhaahdaa, yuqiimu salaata, xadhigga salaadda ha xajisteen. Salaaddu waa silatun bayna Allaahi wa cabdih, waa xidhiidhka addoonkiiyo Ilaahay u dhaxeeya, waa gaalkiiyo muslimka lagu kala saaro. Alfarqu baynana wa baynahum asalaa, annaga waxaana lagu kala soocaa buu nebigu yidhi waa salaadda. Asalaatu cimaadu ddiin, faman aqaamaha faqad aqaama addiin, waman tarakaha faqad hadama addiin. Wax Ilaahay xuquuqda Ilaahay inagu leeyahay ee ugu horraysa ee la xisaabin doono addoommaha, salaaddaa ugu horraysa. Idaa salaxad, hadday kuu toosto xisaabta aakhiro salaadu, inta kaloo dhanna way kuu suubismaysaa. Hadday salaadaadu kharribantana, inta kale oo dhani way kharrimaysaa. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Qofka ayay tababartaa oo macaasida ayay difaac uga noqotaa, waa markuu si yaqiin iyo iimaanle uu u tukanayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay addoommahayga haddaanay fahmayn sirta salaadda ku jirta aanu tilmaamee, waxaad ku tidhaahdaa xadhigga salaadda adkaysta. Ilaahay baa ina faraya dardaaranka. Qul waxaad tidhaha nebi Allow, licibaadiya, addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa, aladiina aamanuu, oo kuwa i rumeeyey ah, waxaad ku tidhaahdaa, yuqiimuu, ha oogeen, asalaata, salaadda ha oogeen. Sir adag baa ku jirta salaadda oo hadday dhibaata timaaddo salaadda loo cararo, fafiruu ila Allah, Ilaahay rajuu keenaya. Wayunfiquu ha bixiyeen ku dhe mimaa rasaqnaahum wixii aanu ku arsaaqnay wax ka midana ha bixiyeen, siran si qarsoodiya iyo wacalaaniyatan si muuqataba, oo bakhaylnimadu waa cadow eh, mu'min yaan bakhayl lagu tuhmin oo lagu tilmaamin. Waxaan idin leeyahay wax bixiya oo wax iska sii horraysiiya oo kayd aakhiro dhigta, min qabli ka hor an ya'tiya intaanu idin soo gaadhin oo imanin yowmun maalin laa baycun fiihi aan wax la kala gadanayn, walaa khilaalun saaxiibtinimana aanay shaqaynayn. Alkhilaal asadiiq weeyaan. Arrimahani waxay difaac idinka sii noqonayaan maalinta la warwarayaba idinaan warwari doonin. Waanfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Inaad sadaqo la baxdo waa asbaabta saalixiinta aad ku biirayso wey. Sadaqadu waa asbaabta qofka saalixiinta inuu ku biiro u sahasha, waana asbaabta iimaanka iyo yaqiinta qalbiga u waasicisa. Faman acطaa wattaqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, man bakhila waاstaghnaa wakadaba bilxusna fasanuyasiruhu lilcusra. Sadaqadanu qofka iimaankay u barbaarisaa, qalbigaan yacni wuxuu noqonayaa qalbi waafiya oo Ilaahay kalsooni ku qaba, oo hadduu wax bixiyo aan ka warwaraynin, waxba waayi maysid. Rabbi raasiqa inuu hoos jooga buu qofku dareemayaa markuu cadiyada iyo deeqda bixiyo. Laba masalo ayuu Ilaahay nagula dardaarmay aayaddan: alsalaah oo xaqii Ilaahay ah, alsadaqa oo xaqii masaakiinta ah. Labadaasi hadday kuu toosaan, inta kalena waddaday soo raaci doonta. Allaahu ilaah alladii allaha weeye khalaqa asamaawaati waalarda, cirka samaawaadka iyo dhulka Ilaahay baa abuuray. Wa anzala min asamaa'i maa'an, cirka idinka sarreeyana biyuu ka lisaa ka soo dejiyaa. Fa akhraja wuxuu ku soo saaraa bihi ay bilmaa'i, biyihii samada ka soo dhacay waxaa ku soo baxa oo Ilaahay ku soo saara min athamaraati waxuun midha ah, risqan lakum, idinkaanay arsaaq idiin noqotaa, ama xoolihiinnu ha idiin daaqaanoo caana ka maalo hilib ka samaysta, ama idinkuba intifaacsada. Oo Ilaahay intuu samada biyo ka soo dejiyo dhulka ku soo shuba, markaasaa arladii qaaxilada ahayd ayuunbaa Ilaahay midho ka soo saaraya. Ma isweydiiseen siidhkan uu maxaanku idhaha dooggu ka soo baxayo iyo midhahan soo baxaya, siidhka iyo maxaanku idhaahdaa dalagga laga beerayo yay hawl ku haysaayoo bakhaaro ku kaydiyo oo marka roobku do-o yaa saydhinaya? Axadna, Ilaahay mooyaane. Dhulkan aad arkaysaan oo dhan waxaa ku kaydsan, maxaanku idhaahdaa, firidii oo dhan baa ku kaydsan. Hadhow markay firidaasi roob hesho, intay doonto roobku ha ka maqnaado, hadday roob ku filan hesho markiiba way dilaacaysaa. Waa arlada aynu dul soconno aynu ku tumanayna, haddana waxaa ka buuxa yacni iniinyihii ina anfici lahaa, kaydna innaga inoogama baahna. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay samadana idinku biyaha kuma kaydisaan uma soo shubtaan, oo booyadaha samada ka soo shubaya Ilaahay baa sameeya. Kaydka bakhaarada ahee dhulka idiin yaalla ee marka ay helaan biyaha markiiba soo boodayana waa kayd Ilaahay ilaaliyo, xifdiyo oo cudurrada iyo aafooyinka uu ka ilaaliya. Kuwaynu inagu kaydinno ee aynu maxaanku ku kaydsanno, maxaa la odhan jiray meesha boholaha, markiiba waxaa gala suus baa gala, xar baa gala, waxaynaan fahmayn baa gala. Laakiin kuwaa Ilaahay kaydinaya ee iska dayacan innaga aragtideenna, wax maxaanku idhaha cunayo suusii ma jiro. Maalintaa uu roobka helana wuu dilaacaya. Arrinkaa ma u fiirsateen? Dunidan oo dhan baa wada bohola ah, ku kaydsan yihiin siidhkii xoolihiinna cuni lahayn, idinku cuni lahaydeen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay miyayd Ilaaha sifadaa leh miyaa ka aamin baxdeen markaad sadaqo bixinaysaan, hor Ilaahay markaa geysanaysaan, inaa waayeysaan maa u haysataan? Marka Ilaahay wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay isagaa samooyinka iyo dhulkaba abuuray.
Wa anzala min asamaa'i maa'an, samadana biyuu ka soo dejiyey. Fa akhraja, wuxuu ku soo bixiyey, bihi maagaas iyo biyihii, min athamaraati, wixii midho ah, risqan lakum, arsaaqdiinnana weeyaan. Wasakhara lakum alfulka, doontana Ilaahay baa idiin sakhiray oo idiin sahlay oo idiin cabiidiyey, litajriya, si ay u orado, filbaxri, badda dhexdeeda, biamrihi. Doontuna waxay ku socotaa waa amar Eebbe weeyaan. Wasakhara lakum, waxaa kaluu Ilaahay idiin sakhiroo idiin cabiidiyey, alanhaara, webiyaalka qulqula idinkay idiin adeegaan. Wasakhara lakum ashamsa waalqamara, cadceedda iyo dayaxana Ilaahay baa idiin cabiidiyey, daa'ibayni, iyagoo joogto ah. Labaduba waa joogto. Maalintii la abuuray ilaa maanta wareegoodii caadiga ahaa, adda'bu waa caadaysigaa da'bi laydhaa, iyagoo caadaystay inay sidaasun isu daba wareegaan ayuu Ilaahay idiin sakhiray. Antum adducafaa, masaakiintan aadamaha abaa tihiin, dunidii oo dhan baa la idiin sakhoroo la idiin addoomiyey. Samaawaadku iyagaa idinka qara waaweyn, dhulkuna waa kaa idin qarqiyee dhinac walba idinka xigee buuxin kari weydeen. Cirka iyo dhulku labaduba idinkay addoomma idin yihiin oo idiin sakhiran yihiin. Badaha ceegaaga ee biyuhu ka buuxaan amar eebbay ku qabaan doontiinna iyo maraakiibtiinna inaanay qashqashaadin, oo doonta intaasoo kun oo kiintaal wadda way iska dul cararaysaa biyaha biamriillaah. Webiyaalka qulqulaya idinkay idiin adeegayaan, cadceedda iyo dayaxu idinkay heegan idiin yihiin. Bal itaalkaa idinku leedihiin iyo caalamka dhan ee idinka idiin sakhiran ma isu eegteen baa Ilaahay leeyahay. Wasakhara lakum ashamsa waalqamara, cadceedda iyo dayaxu Ilaahay idiin sakhiray, daa'ibayni, iyagoo caado u socda oo daa'imsan inay socodkooda laasimaan. Wasakhara lakum alleyla waannahaar, habeenkan iyo maalintan isdaba socda bal u fiirsada, idinkay dantiinna tahay. Haddii Ilaahay maalinta sarmadan idinka dhigi lahaa, yaa idiin keeni lahaa habeen? Haddii habeenka joogto laga dhigi lahaana, yaa maalin idiin keeni lahaa? Ilaahay mooye cid kale ma keenteen. Habeenkan iyo maalintanu asraar iyo xikmad badan baa ku jirta. Ilaahay baana idiin sakhiray habeenkiiyo maalinta. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh, wa aataakum, wuxuu Ilaahay idin siiyo idiin diyaariyey, min kulli maa sa'altumuuhu, wixii aad dalbateene baahidiinnu u baahnayd oo dhan buu Ilaahay idiin dhammaystiray. Hawadaa iminka aynu cabbayno ee dhammaanteen midna mid aanu maanta magan uga ahayn ee aynaan 3 daqiiqo ka maarmi karin, nin koota ku haystaa ma jiro, nin soo dejiyaana ma jiro, nin ka baayac mushtariyaana ma jiro. Qofkuna 3 daqiiqo ka badan kama maarmi karo oksijiinta iminka hawadeenna buuxisa. Qof walbaana wuu u baahan yahay. Haddii afka lagu qabto oksijiinta lagaa joojiya 3 daqiiqo, ma noolaanaysa. Wixii aanay noloshu ka maarmayn mutawafir buu Ilaahay ka dhigay, qofna gacanta uma gelin. Nin baayac mushtariyahoo soo waaridana Ilaahay uma baahinin. Qof walba halkii uu joogay buu kaga dhargiyey. Oksijiintan waa maaddo jidhkeennu u baahan yahay oo aynaan ka maarmi karayn. Ilayska cadceedda ruuxna lama odhan adigaan koota kugu siiyey dadka ka iibi. Cid bina ahadmiyahoo maamushaa ma jirto, waa wax loo wada baahan yahay. Ilaahayna wuxuu ka dhigay qof waliba sidiisu halkiisa inuu ku helo. Madarkaa iyo roobkaa cid maamusho oo la yidhaahdo hebel baa roobka soo waarido oo laysu daba joogsanayo o laga iibsanayaa ma jiro. Baahida caamka ah baa ku xidhan. Dantii guud oo dhan iyo baahidiinnii guud oo dhan bini aadmi gacanta looma gelinin. Wuxuu Ilaahay ka dhigay wax waasica. Biyahan aa aragtaan dhulkeennan oo dhan badaa hoosteenna maraya, badaa hoosteenna maraya. Awooddeennu hadday gaadhsiiso riigag dhaadheer aynu helno, meel kastoo kugu beegan biyaa socda, waana baahidaada kamana maarantid. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay baahidii caamka ahayd cidhiidhi idinkuma gelinin. Waxaa u baahnaydeen inaad i weydiisan lahaydeenba idinkoon i weydiisan baan idinsii siiyey. Wa aataakum, wuu idin siiyey, min kulli maa sa'altumuuhu, wixii aad u baahan lahaydeenaad weydiisan lahaydeenba qabla su'aal buu Ilaahay sii sallaxay tabaaraka wa tacaala. Wain tacudduu, haddaa istidhaahdaan kooba oo tiriya, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa, qalin iyo buug haddaa u qaadataan, laa tuxsuuhaa, wallaydinaan u soo koobi karayn.
Ilaahay nicmadiisa tiriya oo 1 iyo 2 iyo 3 dhaha haddaa istidhaahdaan ma koobi kartaan, gacanta idinku daali doonta. Ina alinsaana, iyadoy sidaa tahay haddana bini aadmigii la daluumun kafaar, inuu dulmiyo oo gaalnimo la yimaado, kafaar oo weliba gaalnimo badana noqdaa looga maaro la'ya. Wax allaaliya wuxuu qabsan karaana ma jiro haddii Ilaahay nicmooyinkiisa ka xidho. Nicmooyinka Ilaahay ee weliba uu qabaana wax xaddi leh oo la tirin kara maba ahan. Wain tacudduu nicmat Allah, haddii aad tira kooba istidhaahdaan deeqda Alle ee saacad iyo habeenba kugu socota, ma koobi kartid. Absad mithaal, tusaalaha ugu yar aan ku siiyo, indhahaagan biligbiligtahaya daqiiqad walba waxay u baahan yihiin biyo ay ku cayaaraan. Hadday ishu qallasho ma libiqsanayso. Markaad sidaa u libiqsataba biyay isticmaalaysaa. Biyahay isticmaalaysaa weliba waa biyo dhanaan weeye, biyo dhanaan oo milixla weeye. Maxaa biyaha macaan looga dhigi waayey? Dhanaanku wuxuu dilayaa bakteriyada, nabarrada waa innaga milixda ku maydhna. Biyahaasi ma dhammaadaan intaa aada libiqsanayso oo dhan, biyahaasi dhammaan maayaan. Haddii biyahaasi joogsadaanna indhihii ma libiqsanayaan. Haddii dhakhtar kasta lagu geeyo biyahaas la yidhaahdo ha loo sameeyana ma samayn karaan. Beddelkeeda haddii biyaha lagugu badiyo oo ilmadu kaa socoto uun leyla nahaar, noloshaadu waxay ku mashquulaysaanu inaad mindiil mar walba iyo masar aada isla daba joogto oo indhahaaganuun aad ka shaqayso, marba aad biyaha ka masaxdo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala in xadidan oo baahidaadii ku sar go'an buu ka sii daayey. Sankaaga bal fiiri, gacantaada ku fiiri, qoyaan baa ku yaalla. Mar kastood hawada neefsataba qayb biyo abaa lumayso, hawadu ay cabbaysaa. Intii in la eguba haddana halkii soo fadhiisanaysaa. Maxaa loo keenay biyaha sankan? Waxaa loo keenay adduunyadan aad ku nooshahay dhas baa ka buuxa, jaraasiim baa ka buuxda. Haddii sankanu qallalan yahay ma qaban karo. Sankeennan waxaa warmaa ka soo taagtaagan afarta baynijihee sanka, warmaa sidaa uga soo taagtaagan. Warmahaasi sida shabagay saa isu haystaan, waa timo, ma dheeraadaan. Oo hadday dheeraan lahayn sida timaheennan kale, mar walba de waxaad u baahan lahayd inaad la tagto, maxaan ku dhahta, ra'iislaha. Intaa xadidan bay ku joogtaa, qoyaankooduna waa joogto. Timahaasi waxay difaac u yihiin inay dhaska kaa qabtaan, si aan sanbabadaadu aanay u buuxsamin oo dhaska uga buuxsamin, si aan sanbabadaadu u buuxsamin ayuu Ilaahay wuu sii sallaxay baahida sankani wuxuu shaqadu qabanayay buu Ilaahay sii diyaariyey tabaaraka wa tacaala. Afkeennan moqorkaa inagu yaalla wuxuu u baahan yahay, carabkani wuu hadlayaa, wuu hadlayaa, intaa wuu shaqaynayaa. Haddaan balligaa biyaha aanu ku dhex jiri lahayn muu hadli kareen. Afku hadduu ku qallalo, qof qof baan arkaa afka carabka candhuufay, mar walba caagad biyaabuu istaba wadaa, mar walba caagad biyaa afka qallalaya. Candhuuftaadani dhadhan ma leh, candhuuftaadani dhadhan qadhaadh iyo macaan midna ma leh. Kan sanku waa dhanaan, kan indhuhuna waa dhanaan, kan afkuna dhadhanba ma leh. Haddii ay dhanaanaan lahaayeen kuwa afku, liqitaankaa kugu adkaan lahaa, ajiij buu noqon lahaa. Kuwanse uma baahnid inaad liqdo oo dhanaan baa laga dhigay si ay jaraasiimta u dilaan. Waana isu daloolaan saddexduba, saddexdaa godba way iswaraabshaan. Dhegahaagani iyana waxay soo saaraan dheecaan, dhukay baa la yidhaahdaa. Dhukaygaasi waa qadhaadh, dhukaygaasi waa qadhaadh. Albaabkan dheguhu way iska furan yihiin leyla nahaar. Dhukaygaasi hadduu macaanaan laa ka warrama, dee habeenkaad seexataba quraanjun baa ku aroori lahayd, macaan jecel baan lagaaga taag heleen. Markaad seexataba macaan jecelunbaa isugu tegi lahaydoo aroor walba isbitaalunbaa taagnaan lahayd, ka buufiyaay, macaan jecel baa ka buuxsantay. Wax dareero ana maahane, waa wax ishaysto oo Aanay yacni xayawaanku dhaafi karaynin, haddana way qoyan yihiin, way difaacayaan, waana qadhaadh. Dhagahan iyo sankan iyo indhaha iyo afkuna way isu wada daloolaan. Intaasoo dalool dheecaanka ka imanaya mid mid la dhadhaniyo kuma jiro. Goormaa laguu sii diyaaray? Qabla an tas'ala rabbak tabaaraka wa tacaala. Adigu maad garateen, manad keensan karteen, soo arki maysa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala, wax kastoo u baahnaydeen intaydnaan i weydiisan baan idin siiyey. Haddaad tira kooba istidhaahdaan Ilaahay nicmaduu idin siiyeyna, wallaahi baydinaan u koobi karteen. U fiirso baallahaa yaryar ee timahaaga ku yaalla, ma u fiirsatay? Baalashaa timahaaga labada baal ku yaalla, xiribaha, xiribaha ayaan odhane, baalashaas baalka hoose timaha ka baxaa hoos bay isu qalloociyaan, baalka sare timaha ka baxaana kor bay isu qalloociyaan. Nin walba u fiirso ama kaaga u fiirso. Haddii baalashaa sare ay hoos u soo qalloocan lahaayeen, baalashan hoosena ay kor u qalloocan lahaayeen, ila wuu qalloocin karay Ilaahay siduu ta sareba u qalloociyey xagga sare ayuu tan hoosena xagga sare usoo qalloocin kari lahaa. Hal tin ih markuu isha kaa galo, intee in leeg baad marmarataa? Mar walba waad ku mashquulaan, iga saar, tin baa igu go'aya baad odhan. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu talagalay inaanad ku mashquulin timahanoo qaybna hoos buu u jeediyey, qaybna kor buu u jeediyey. Ku darso oo timahan baalluhu ma baxaan sida timahaagan madaxu iyo kuwan garhka iyo kuwa shaarubuhu ay u baxaan, timahani ma baxaan. Maalintii aad dhalatay ilaa maanta xad bay leeyihiin. Haddii ay bixi lahaayeen way cuslaan lahaayeen, kuwa saraa kugu soo dhici lahaa. Maalin walbana markaa berberyeerigu baad odhan lahayd, waar bal iga goo. Kuwaa xiribaha laftooda waa la xadiday oo ma dheeraadaan si aanay indhaha ugu soo dhicin. Haddii aynu nidhaahno bal tiriya intaa wejiga keliya nicmada aynu ku haysanno, tiriya haddaynu isnidhaahno, wallaynaan u koobi karayn. Iska dhaaf nicmooyinka kale aynaan aqoonta u lahaynee jidhkeenna ka shaqaynaya. Dhiigageennan iyo inta cudur ay difaacayaan iska daa, kama sheekayn karti. Booliisyo ayaa habeen iyo maalin jidhkaaga saa ugu dhex wareegaya. Unugyada cadcadee dhiiggu maxay qabtaan? Unugyada cadcadee dhiiggu waxay diyaar u yihiin mar walba wixii soo galeeti jidhkaaga ku ah inay qabtaan. Intaasoo nooc waxay leeyihiin, tiknikadii bay leeyihiin, oo booliiskii maxaanku dhaha infantrygaa bay leeyihiin, oo intaasoo nooco unugyada cadcadee dhiigga ah ku jira meesha oo habeen iyo maalin way wareegayaan. Jidhkaagaa la ilaalinaya wax shisheeyihii inuu soo galay. Hadduu wax shisheeyihii soo galo, meel laga xukumay leedahayoo shisheeyahaa soo galay mar hore miyuu ina soo weeraray mise haddaa ugu cusub tahay baa la odhanayaa. Waxaa la leeyahay maye, mar horena wayna soo weeraray. Markaasaa la odhanaya difaaciisii bakhaarka hebel buu yaallaayo, soo saara. Qanjidhadaadana dabadeedna waxay u samaynayaan si la yaab leh, qanjidhadaasaa difaaca soo daynaya. Wixiiba waa lagu yamaayooqayaa, la ururinayaa, halkaasaa lagu xidhayaa haddii la baabi'in kari waayo. Nabar yare hadduu kugu dhaco, ciidan baa la soo dirayaa difaaca. Ciidankii difaaca ahaa iyo jaraasiimtii baa dagaalamaya. Halkaas inaanay halkaas soo dhaafin bay isku dayayaan ciidanku. Dagaalka meesha ka dhacay iyo wixii dhintay, ama ugnagii cadcaddaa hala dhaawaco, hala dilo, ama jaraasiimtii iyo bakteriya hala dilay, malaxdanaad iska tuujinaysaa waa raqdii weeyaan. Markaad nabarkan malax sooma yeesho, waa meesha intii ku dhimatay ciidankii xaggaaga ka socday waxbaa ka dhimanaya, jaraasiimtii ku soo weerartay waxbaa ka dhimanaya. Markay dhintaan raqdii waxay samaynaysaa malax bay samaynaysaa. Malaxdani waa difaaci dagaalkii meesha ka dhacay bay ka dhalatay, waa wax dhintay wey, makhluuqaad dhintay oo dagaalamayba malaxdani ka samaysantay. Difaacaaga jidhku wuxuu u shaqaynayaa si la yaab leh, ma seexdo habeen iyo maalin. Haddaad adigu maskaxda yara nasisay, ma seexdo booliiska jidhkaaga ku jira. Marka Ilaahay wuxuu leey tabaaraka wa tacaala, wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Haddaad tiriya istidhaahdaan Ilaahay nicmadiisa ma koobi kartaan. Iyadoo sidaa haddana leyla nahaar nicmadii idinku socoto, Haddana ina alinsaana bini aadmigii la daluumun, la wallaahi baan ku dhaartee dulmi badanuu noqday, kafaarun oo gaalnimo badan. Wallahu subxaana wa tacala.